Hadduu sugnaatay marka hore dhammaan ehelkaranka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, meel ay joogaanba. Ilaahay fadligii waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ina sugo, waxayna soo marayna inaga hayo, wax dambena Ilaahay inuu inoo keenin, nidaamkii aan ku noolan iyo wanaaggeenni iyo walaalnimadiina Ilaahay ummadda isku soo celiyo. Inta haddaan ka imaado, dee waxay noqotay in maalin walba dee wixii jooga laga hadlo intay duruuftu caynkan tahay. Maanta warkayagu ma badna. Golihii dhaqanka qaybtii hoggaanka u badnayd, hoggaankii maya way ku dhan yihiine, ayaa halkan fadhida, uu keliya ka maqan yahay ugaaskii. Dee shirar baan ku jirno, haddaan ka soo dareernay gurigii Ugaas Cabdirashiid baan hadda ka soo dareernay. Shaqadii maanta taallay baan markaa halkan maanta niiga sheegaynaa. Waxaan ku celinaynaa dhallinyarada joogta dibadda ee hubaysan ee shalayna u baaqnay ee nidhi meele iskugu urursada, inaan ilaa imika diyaar u nahay ciddii nagala soo xidhiidhaysa iyo sidaan ugu tegi lahayn iyo sidii waxay xaqa u lahaayeen loo siin lahaa. Waxaana leeyahay mid walowba halka aad joogto, intiina isku dhowina u tega, intiina isku tegi karaynina halka aad joogto hala nagu soo wargeliyo, annagaa imanayna, inagalana qayb galayna, wixii xaqad noogu lahaydeenna gelayna. Intaasa naga maqan tihiin ayna cidi inoo imanin, dee waxyi naguma soo degayo. Meela joogtaan waan ognahay, meelo la joogo iyaga kuwa toos baa loogu tegayaa. Taa intaas ayaan kaga tegayaa. Magaalada ha soo gelin, hanuu soo dhowaanin, taas intaasaan ka tegayaa. Waxaynu ogeyn in aynu nidhi oo raggii yidhi aan ka mid ahaa oo ragga halkaa fadhiya ka wada mid ahaayeen iyo rag maqaniba, ciidamadu magaalada ha ka wada baxaan dhammaantood, annaguna markii aan kala reebin, bolis, military, cid walba annagoo kala reebin. Amarkaa waa la qaatay, sideeda u dhacday. Waad ogtiin intii ugu dambaysay waxa magaalada joogay waxay hayduun kuwa ama waxaan wanaajino ama waxaan xumayne, dhallinyaradeenna uma magaalada dhex joogtay. Maanta waxaan wadnaa oon halkan ka sheegaynaa in aan oggolaanay ciidamada biliiska, militariga maa, ciidamada biliisku in ay kantarooradii iyo magaaladii gudaheegii iyo wixii oo dhan saacaddaaba laga bilaabo inay hawshadiyadii kantarooradii dhammaantood waxaanu amar ku siinay boliiska inay saldhigyada tagaan, inay magaalada amnigeega ilaaliyaan. Ayaan ugu tegnay. Cid ugu tagta ayayna jirin. Ku qori haysta ayuuna ugu tegin, ku xadhig sita ayuuna ugu tegin, ku gacanta wax ka tuuraya ayuuna ugu tegin. Qof walba shaqadiisaa qabsa. Kelmadeeda ugu dambaysa, dadweynaha magaalada ee xaafad xaafadda, ee ganacsi ganacsiga, ee dhinac dhinaca, ya qolo walba inteeda, qolo walba inteeda ay gudaha kula jirto, ay joogto, ha ilaaliso. Salaadiinta halkan joogta guud iyo salaadiinta kale iyo cuqaladuna waxay u kala bixi doonaan mid walba qaybaha ku habboon yihiin ayay marka shirkan imika uu dhammaado ayay u kala bixi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Baaqani waxaan gaadhsiinaynaa anigu badintiiyo soo araarshaday waxba dani kuma jirto. Xilli baa la joogaa, waa nabadgelyadii, waa horumarkii iyo shaqadii. Waxaan leeyahay oo intii hadashay kala mid ahay in booliiska shaqadiisii loo sii daayo, amarna ay tahay booliis iyo dhaqan iyo cid kasta oo hadalkayga maqlaysahay, booliiska shaqadiisii ha loo oggolaado, hadday kontarooladii tahay iyo hadday magaalada gudaheeda tahayba. Ciidanka booliiska shaqadiisii waa in loo oggolaadaa. Cid ka faragelin kartaay waa inayna jirin. Haddii Ilaahay idhaahdo, jabhadaha meelaha lagu sheegayana nin waliba gurigiisii ha tagaan leenahay. Intii guri weydaayey meel ha isku urursato, een magaalada deganayni meel ha isku urursato, loogu soo hagaago, lagula tashado, loogu taliyo haddii Ilaahay idhahdo. Ciidamada booliiska waxaan leeyahay halkoodii ha ku soo noqdaan.
Amar baan halkan booliiskii kala qaadanay in nin waliba shaqadiisii awalba ka shaqaysanayey ku soo noqdo. Wax alla wax ka hor imanayaana oo shaqadiisii ka xijaabaya oo kaga mormaya oo meel kale loogu tegayaana aanay jirin ee madaxdiisi kuwaana maqlayaa yihiin soo hoyda. Qoladii booliiska la shaqaynaysay, qolada milatariga ka maqan iyaduna waa kala hadalay taliskoodii. Waxaan leenahay iyaguna xeryahoogii ha ku noqdaan ay ku qaramaysnaayeen, ay dowladda ugu shaqaynayeen, mushaaradooda ku qaadayeen. Cid ka hor joogsanaysaana ma jirta, cid walba waan kala hadal. Intaa waa la imaqlayaa, intaasaan idinku waaninaynaa, intaasaan idinku wacdiyaynaa. Hadday booliis tahay oo halkan jooga, hadday madaxdii dhaqanka tahay, suldaan, caaqil, musheekh, cid walba, hata jaamicadda waxaan ogeysiinaynaa in sidaa wax murani una ka imanin, islana ogaano. Baayac mushtariguna shaqadiisii ha furto, meel waliba ha furnaato. Ciddii ka hor timaadana waa laga wada tashani, waa laga hadli, waa laga wixii laga qaban karaya laga qaban. Marka haddii Ilaahay idhahdo, dhalinyaro, sidaasaan idin faraynaa, sidaasaan idinkula ballansannahay, sidaasaan idin ogeysiinaynaa, sidaasay nabaddu ku jirtaa, sidaasuu horumarku ku jiraa, sidaasa wax waliba kugu fasaxan yahay, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Tashigii waxa weeye amnigii magaalada, kaasoo ka soo noqonaya gadgadoonkii maalmihii u dambeysay nagu dhacay, aynu ka falcelinaynay dee wixii aan lagubayna la qabnay. Maantana waxaynu la hor joognaa si aan horeyba aan u soo sheegnay, ee waxa weeyaan waa badbaadintii iyo samata bixintii xaaladdii deegaan nololeeda magaalada ku sugnay, sidii ay howlgeli lahaayeen xarumihii caafimaadka, xarumihii kale ee ciidanka iyo ammaanka, oo sidaas salaadiinta horeyba ay imika ay sheegaysa ay lahaayeen mataqaanaa in bal ciidanka iyo ammaanka lagu celiyo, maadaama ay soo baxeen waxyaabo badan oo amni darro badan keenaya oo noloshii bini aadanka dee ku ah mataqaanaa lid ku ah. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay war amnigaasi dee aynu ka wada shaqayno. Ciidamadaasina marka loogu celiyo si rasmiya loogu celiyo meelahoogii, waa in lala shaqeeyo oo loo hogaansamaan lahayn. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baryahan oo dhanba waanu hadlayno, baaq baanu diraynay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaanu ku howlanayn xasilinta iyo dejinta magaalada. Muddadii ay dhibaatada weyne dhacday dabadeed, waxaa magaalada ka dhacay mushkilado badan oo ay geysteen dadyo aan la garanayn oo ujeeddooyin kale leh. Waxaa dhacday in jidadka la xidho, dadka baad lagaga qaado, haweenka lagu dhibaateeyo, isu socodkii gaadiidka iyo magaaladu uu istaago. Arrinkaasi waa mid aad caqabad weyn ugu ah bulshada guud ahaan, dadweynaha ku dhaqan degmada Boorama, khaas ahaan waalidka. Waxaan ku waaninayaa inay dhallinyarada kala hadlaan in aanay dariiqyada joogsan, dadkana aanay dhibaatay, sababtoo ah kala dambaynteennii iyo waxaa lumaysaa wada noolaanshaheennii. Waxaanu ku hawlanay shalay ilaa daraad si loo furi lahaa kantaroolada. Ilaahay fadligii kantarooladu way wada furmeen, way shaqaynayaanoo ciidamadii amniguna ay ku sugayeen, shaqadiina way ka socotaa. Halkaa kala dambaynta way ku soo noqotay. Halkan waxaa fadhiya madaxdii dhaqanka oo isu dhan. Waxaanu maanta go'aaminay si aanay u sii socon fawdadu, dad ujeeddalana ayna ummadda u dhex gelin, in mataqaanaayey la soo celiyo ammaankii. Maamulka booliiska waddanka iyo kuwa gobolkana oo halkan fadhiya kulan baanu wada qaadannay. Waxaanu dhaqan ahaan u soo jeedinay inay ciidamadii amniga ee booliiska magaalada ku celiyaan dhammaantood. Saldhigyadii waa lagu celiyey, wayna howlgelayaan. Dhallinyarada magaalada waxaan markaa u sheegayaa, adeerayaal, ilmaabtiyaal, awowayaal, waxa weeyaan ciidanka waad la shaqaynaysaa, danteennaa ku jirta, amnigeennaa ku jira, horumarkeennaa ku jira, nolosheennaa ku jira. Meel aan amni ka jirin wax alla wax nololoo ka suuro gelaysaa ma jiro. Baaqaygu wuxuu yahay ha loo hoggaansamo awaamiirta ciidanka booliiska. Waa amar, waa la qaadanayaa.